Way fahmi.
Ma isjeegaraysay in lagu kufsaday iyo in kale? Miyirka maxaa kaa qaaday?
Miir dhan ma lahayn, sanka waxa in laiga saara camala ahaa.
Waa lagu kufsaday he markaas.
Haa, miir dhan ma lahayn. Marka bes saldhigii markii lai geeyey
Daahiro, fiidiyogan hayo, qoftan waa la kufsaday. Fiidiyow hadda kusoo diraya sida.
Bes ani saldhigii markaa tagay.
Waxaa igu dirtaa soo ama degan xaaji igu dir ayaa fiirinaya.
Ani markaa soo kacay aa tagay meeshii saldhigii.
Degan telefonkeeda ma hayo. Soo baan u dirayaa, soo baan u dirayaa.
Taliyihii
Ana isoo dir, ana isoo dir, anaa fiirina, ana isoo dir.
Taliyihii degmadii Dayniile ah ifahmi waaye, hadalkayga dhan wuu fahmi waaye.
Haye.
Adi maxaa soo cabtoo idhaah bismillaaye ee moobeelalay lagaama qaadine, qof moobeelalay laga qaada xaaladiisaan maane, xale maxaa lagugu sameeyey? Ani hadalka waxaa leeyahay wixii laigu sameeyey adaa ogeeday sheeg. Ani dhanba taliyihii aaba ninkii u malaynaya.
Haye.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa ugaasada Damdam miyaa la kufsaday? Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaasi ku saabsan inaan kaga hadlo muuqaalkan ay soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka ugaasada ayaa kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow, ayadoona sheegtay in waxyaabo daroogis ah sanka loo mariyey, kadibna wixii la rabo laga samaystay, xitaa la kufsaday. Iyada ayaa ka sheekeynaysa arrintan. Xitaa ma kala ogi ayay leedahay wax lagu sameeyey aniga. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan. Adiguse ra'yigaagu waa i muhiima mar walba, qaybta hoose kufaalada kusoo xariiq. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan.
Way fahmi.
Ma isjeegaraysay in lagu kufsaday iyo in kale? Miyirka maxaa kaa qaaday?
Miir dhan ma lahayn, sanka waxa in laiga saara camala ahaa.
Waa lagu kufsaday he markaas.
Haa, miir dhan ma lahayn. Marka bes saldhigii markii lai geeyey
Daahiro, fiidiyogan hayo, qoftan waa la kufsaday. Fiidiyow hadda kusoo diraya sida.
Bes ani saldhigii markaa tagay.
Waxaa igu dirtaa soo ama degan xaaji igu dir ayaa fiirinaya.
Ani markaa soo kacay aa tagay meeshii saldhigii.
Degan telefonkeeda ma hayo. Soo baan u dirayaa, soo baan u dirayaa.
Ana isoo dir, ana isoo dir, anaa fiirina, ana isoo dir.
Taliyihii degmadii Dayniile ah ifahmi waaye, hadalkayga dhan wuu fahmi waaye.
Haye.
Adi maxaa soo cabtoo idhaah bismillaaye ee moobeelalay lagaama qaadine, qof moobeelalay laga qaada xaaladiisaan maane, xale maxaa lagugu sameeyey? Ani hadalka waxaa leeyahay wixii laigu sameeyey adaa ogeeday sheeg. Ani dhanba taliyihii aaba ninkii u malaynaya.
Haye.
Bes ani meeshii ma ogeen. Waxuu dhaha bes qoraalkii ciwaanka waxaa iga qaateen dadoo cadownimo ii qabo oo cadow igu ah. Ani ciwaanka waa ku ganacsanaya, meelaha ii furneed shoobin. Dad cadow igu ah oo raxweynta ka mid ah aa intay i ficileen ee i gumaysteen ay ciwaanka iga qaateen.
Ciwaanka waa lagaa qaatay, waa lagu kufsaday.
Ciwaanka Ciwaanka waa laiga qaatay 8 saac habeenimo. Hataa waxaa la ii soo qoray gabadhaada adi fiiri, ciwaan lay ha sheegin, moobeelo lay ha sheegin. Ciwaankayga naftirkiisa aa waxaa la iigu soo qoray moobeel lay ha sheegine, ciwaan lay ha sheegine, waxaa kugu sameeyay maa sheegtid.
Yaa adkaata sheekadan waa.
Halkaa kusoo celina Daahir, waxaa kugu sameeyey sheeg, maxaa laga wadaa?
Jalaq
Arrinta ani adina dhexmartay oo habeenkaasna dhexmartay, moobeel keligiisa ma joogine.
Okay, jooji marka, jooji hadalka, jooji. Adi naagu weynaata, ilma soo dhash, nin waa soo guursatay maaho?
Sax.
Markii daroogada sanka lagaa mariyay kaa baxday kadib, maxaa dareentay jirkaaga in lagu sameeyo? Qof naag oo jalaq la sameeyo kufsaday way fahmi kartaa. Maxaa xanuuna iyo dhibaato maxaa dareentay?
Ani laba beri kabacdi amiirkayga soo helay. Labada beri kabacdi hataaba ani caadi ma ahayn.
Hay, okay, maxaa dareentay? Kufsiga saa'id ma dareentay? Jalaqwala yar tartiib ma dareentay? See u dareentay? Fahansiin.
Ani walaahi habeenkii dhan ilaa maalinkii waa iska ooynaayay. Ani wax oo wax yaraa dareemay 8 saaca habeennimo gurigu qof looga soo dhac us aa lii dhahay. Markaa us lii dhahay miir iigu dambeysay.
Maxaa dareentay? Qof la kufsaday waa la yaqaanaa. Adiga fiiri, qof bini aadanata mogta, qof la kufsaday
Haa.
oo qof la kufsado saf laga galay dhibaatay dareentaa. Maxaa dareentay? Wax ma dareentay mise wax ma dareemin?
Aniga horta wax ma dareemin. Ninkaa sheegooy asaa waxaa dareemo dhahay.
Ciwaankeygoona iigu soo qoraayo, wuxuu dhahay adiga waxaa kugu samey hataa cunugtaada.
Meeqa carruuraa soo dhashay? Meeqa carruuraa soo dhashay?
Sideed cunug.
Daahir Cali samey, maqlaysaa?
Sidee curdaarash xabad dareemaysa nuureerin?
Miya?
May Daahir.
Daahir, hal su'aal muhiima qabaa, hal su'aal.
Daahir diin wuxuu ii soo diray, mataqaanaa Daahir, waa kusoo gudbinaa hadda, fiiri.
Ma anaha.
Waxa la dareemi karin ma baahan bakane. Bismillahi raxmaan raxiim.
Yusuf Yaasmiin, su'aal baa weydiinaya, ma maqlaysaa ogaasada?
Haa.
Subaxii markii aad soo kacday oo aad dareentay socodku see u ah, macaadi u socon jirtay sidii maalinlaha ahayd mise waxbaa socodkaaga maalinta ka khaldanaa?
Niyo aniga miir ma lahayn mukunina qof wax la sii camal ahay.
War gabadhaan sideeda dhashay hanu weerarinahaye, hadda maxaa qabtaa? Ii sheeg, sideed soo dhashay gabadhaan.
Daahir diiniyo, marka waxaa rabaa aniga maxkamad hataa waa tagay, waxaa la yidhahay qof oo ciwaankaaga heesto Daahir Diini ma tagta, hataa way ku yaqaanaan maxkamadaha, ma faham?
Maxay ku dhaheen, Daahir Diin mise Daahir Calasow?
Daahir Calasow ma tagtay dhaheen.
Haye.
Arrintaas anaka Daahir Calasow aa nooga fiicane, Daahir Calasow maxaa u tagi weysay dhaheen. Bis hataa nin oo xere Jarmal jooga ay dhahay arrintaas niyow Daahir Calasow la tag, barnaamijkaas ciwaankaagana asiga kuu soo celiyo. Hataa aniga raboodaa gudbiyey, waxaa la yidhaha naagaa wixii isku caddaysay dhahda waxaas anaa ka dambeeyey, codadkeeda hataa waa hayaa, ciwaanka ninaa baasaboorkiisa iigu xirnaay. Ani hadda wax walba waxaa iiga daran aa kuugu imaaday, maadaama adiga nin social media joogo, halahaasoo sano joogo tahay oo nin caane tahay. Aniga wix igu dhacay ee weebi igu dhaceen, waxaa rabaa inaa ciwaankeyga ii soo celisid.
Waa laga shaqaynaa arrintaas, inkastoo iska adagta, lawyer u baahanta in la qabto, laakiin waxaan samayn karaa haddaa haysa number lagaa soo wacay, aan u diri karaa CID cod kuu soo duubay oo naagta sheegaysoo kale, ayadan soo xiri karnaa, so easy.
Ninkan qoraalo meel walba iigu soo qoraa, jimcihii ugu dambeysay ciwaankeyga anigaa leeyo leefku soo galay. Ciwaanka 100,000 oo u dhow yahay.
Meel laga raad raaca keen.
Naagta sawirkeeda iyo gabadha ii haysay Gmailka wixii dhan aani haayaan. Islaanta oo codka oo Maraykan ay joogtaa, islaanta dhahda ciwaanka anaa haysto.
Haddaa haysa meesha oo looyinka haysa waa la keeni karaa.
Qof dhakhtara markaa u timaado waxaa lagama qariyo.
Waa hayaa.
Gabadha caankaa sheeg oo arrintaada la wareegto, giftaradda TikTok joogta sheeg.
Casiisaa la dhahaa, ciwaanka anaa haystay dhahday, anoo gacanteeda ku jiraa mooryaanta anaa kuu soo diray.
Iyadaa soo isticmaasho, lacag u dirtay oo kuu isticmaashay, u sheeg.
Casiise xagge joogtaa?
Anaa lacagta kugu foongareeyey, waayo 4 maalin way fahmi.
Ma Isjeegaraysay, ma isjeegaraysay in lagu kufsaday iyo in kale? Miyirka maxaa kaa qaaday?
Miir dhan ma lahayn, sanka waxa in laiga saara camalaa ahaa.
Waa lagu kufsaday he markaas.
Haa, miir dhan ma lahayn. Marka bes saldhigii markii lai geeyey
Anigu Daahiro fiidiyogan hayo, qoftan waa la kufsaday, fiidiyow hadda kusoo diraya sida.
Bes ani saldhigii markaa tagay.
Waxaa Waxaa igu dirtaa soo ama Degan Xaaji igu dir, ayaa fiirinaya.
Ani markaa soo kacay aa tagay meeshii saldhigii.
Degan telefonkeeda ma hayo. Soo baan u dirayaa, soo baan u
Taliyihii
Ani isoo dir, ani isoo dir, anaa fiirinaa, ani isoo dir.
Taliyihii degmadii Dayniile ah ifahmi waaye, hadalkeyga dhan wuu fahmi waaye.
Haye.
Adi maxaa soo cabtoo idhaah bismillaaye ee moobeelalay lagaama qaadine, qof moobeelalay laga qaada xaaladiisaan maane, xale maxaa lagugu sameeyey? Ani hadalka waxaa leeyahay wixii laigu sameeyey adaa ogeeday sheeg. Ani dhanba taliyihii aaba ninkii u malaynaya.
Haye.
Bes ani meeshii ma ogeen, waxuu dhaha bes qoraalkii ciwaanka waxaa iga qaateen dad oo cadownimo ii qabo oo cadow igu ah. Ani ciwaanka waa ku ganacsanaya, meelaha ii furneed shoobin, dad cadow igu ah oo raxweynta ka mid ah aa intay i ficileen ee i gumaysteen ay ciwaanka iga qaateen.
Ciwaanka waa lagaa qaatay, waan lagu kufsaday.
Ciwaanka Ciwaanka waa laiga qaatay 8 saac habeenimo. Hataa waxaa la ii soo qoray gabadhaada adi fiiri, ciwaan lay ha sheegin, moobeelo lay ha sheegin, ciwaankeyga naftirkiisa aa waxaa la iigu soo
Dhegeysto, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ama.